Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Ijtimaaca meesha maanta waxaan ugu nimid inaan ka hadalno arrinta roobabkii iyo daadadkii ay kusoo fataheen magaalooyinka sida Beledweyne, Baardheere iyo magaalooyin kale sida Luuq, Meelahaas
Baydhabo. Baydhabo sideed sax si fiican.
magaalooyinka mara webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Marka sidaa darteed walaalaha maanta nala fadhiya waa Abubakar iyo Cumar.
Si fiican.
Arrintaasay ka hadli doonaa insha Allah oo loogu duceyn doono dhibaata dadka soo gaartay. Marka waxaa waaye biyahaas yani marna khayr waaye, marna dhibaatay keena.
Sax.
Marka sidaa darteed tafadal Sheekh Abubakar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka koowaad, yani sida newskan ka daawanay ama fideohaad dadka inoo soo dira, maasha Allahu tacaala, waxaan aragnay in wadankii hooyo ama sida Baydhabo laga sheegayo ama Baar Dheeraba dadka 98% yani iyo Beledweyne yani ay magaaladii yani ay aada u khasan tahay, biyihii fatahaadkii aada u batay, beerihii iyo dadkii beeranayay waxyaalahaasna yani subxaan Allah ayba dhibaato gaartay.
Beledweyne, beerihii dhibaata soo gaartay.
Musiibadaas waxaan leenahay koowa Ilaah subxaana watacaala dadkaasi dhibaatada haysto oo gurigood iyo waxyaalahaas oo kale dhan biyaha daadka qaaday. Waxaan leenahay sabra oo raadiya wax bedel ah, raadiya wax bedel ah. Dabcan anaga waa duceyn karnaa un, maanta wax kalaan qaban karna ma jirno, tawakul. Laakiin qof tawakulkii ducada waxaa loo baahan yahay inuu asbaab qaado. Asbaabtaas waxaa ka mid ah yani waxyaalahan ummadda kusoo noqonaysa, fatahaadkan iyo waxaas oo kale, sida loo xakameyn lahaa in la raadiyo dad khubaro eh magaalada.
Sax, in looga faaidaysan lahaa.
Dabcan dadka waxaa maanta waxaa laga yaabaa hal bilna anaga aan ka damqano, aan raadino Facebook iyo waxyaalahaas aan ka sheegno, laakiin meesha loogu tago malafka saas loo xiro.
Sax, xal loo raadiyo,
Laakiin haddii laga fikiri lahaa sanad dambe se waxaan u xakameynaa,
looga
Si fiican sida loogu
yani biyaha waa nimco, biyaha waa nimco aslan, wax dhib ma qabaan.
faaidaysta biyaha. Sax, nacam,
Laakiin nimcada waxay ka baxdaa waxay markii la heli waa meel booydo iyo wix lamid ah, meel wix lamid ah yani lagu keedi iyo waxyaalahaas oo kale.
lagu xarayn lahaa
Hadii la heli waa dhibaata imaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hala qaado sababaha lagu xakameyn lahaa biyahan ama wawiyada ama maxaa la dhihi lahay booydaha ama yani buundooyinka, waxyaalahaas kale la sameeya, masha tacaala.
dooxooyinka biyaha qaada ama meel biyaha lagu xareeyo. Nacam,
Si fiican ah.
Aad iyo jazaaka Allahu khayr.
Abubakar.
Horta waa sida Sheekh Cumar uu sheegay, Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaan weydiisanaya waxay tahay walaalaha dhibaatada ka gaaray in uu u gargaaro, aamiin. In sidoo kale uu ka dhigo kuwa sabra insha Allahu tacaala.
Aamiin, allahuma aamiin.
Ama u ducin doonaa insha Allahu tacaala, sabra ayaan leeyahay. Sidoo kale sidii sheekha uu sheegayay in yacni inaysan noqon dhibaato sanad walba iyo mar walba soo laalaabato, in xalkeedii la raadiyo, in cashar laga barto sidee bay ku timid.
Xalka la raadiyo
Yani qofka in laba midaa loo baahan yahay, inuu Ilaah subxaana watacaala uu tala saarto, asbaabtana uu qaado, uu ogaa sidee ku timid, maxaa sababay in arrinta ay timaado, si yani mar kale aysan u imaan oo cashar loogu barto.
lagu qaado. Nacam, loogu badbaadaa
Yani ha in si aysan u noqon sanad walba wax soo laalaabata.
sida dadka waddamadan oo kale, masalan waddankan
Dadka waxay dad sadaqada sax waa sadaqada. Waxaa dadka waxay ka fikiraan sadaqada dadkaas loo aruuro, lacagaa way fiican tahay sadaqada dadka loo aruuriyo, sida lacagaa la aruurina way fiican tahay, laakiin ha laga fikiro lacagooyin kale oo dad dhiibayaan oo lagu dhisayo waxyaalahaas oo kale.
Si fiican, ha,
Dad waxaa jira khubaro arrintaas ku ah. Dadka khubaradan waxaan ka codsanaynaa
ku takhasusay
si fiican,
insha Allah takhasus ku ah in arrimahaas oo kale fikrada iyo dayactir iyo waxyaalahaas nashqadeyn cusub ay u keenaan
sida
xaqiiqa aad iyo
insha Allah tacaala.
waddamadan haddaan ku noolnahay, masalan Holland oo kale, waa biyo badan tahay, laakiin
Sax, si fiican, sax. Wax ka biyo badan ma lahan sida loo
waa
waa la xaliyey.
sax ayadan waa wada biyo ahayd baasa sida loo xakameeyay booydaha iyo wix lamid ah
dhulka dhan waxaa la sheegaa inay biyo tahay.
Sax,
waa la soconaa maasha Allah tacaala.
Si fiican, ma insha Allahu tacaala cashara ka barana sax.
Taas awgeed casharka barta insha Allahu tacaala biidni illahi subxana wa tacaala insha Allah khayr naqanaysaa biidni illah, ilahay khayr ka dhigo.
insha Allah, allahuma aamin ya rab.
Aamiin, aamiin, baarak Allah fiik.